Aroortaasaan idinka warramaya. Dhakhtarka gabadhii markii la tusay, yani CD-yadii la tusay, muuqaalkii, waxay tiri: "Weligay midan oo kale ama burada intan leeg weligay anigu ma arag, burada intan leeg anigu weligay ma arag." Murugo kale. Marka alxamdulilah, dhakhtarkii wuxuu yidhi dhakhtarkaas u taga. Dhakhtarkaasi haddii uu qali karayo waa arrin weyn, hadduu qali karayo barhka miduu goynaya, barhka kalena waa lala tacaalaya. Hadduu qali kari waayana igu soo noqda. Dhakhtarkii markaan u geynay, alxamdulilah, hooyo u eegay, wuxuu yidhi: "Hooyo arrinkeedu waa emergency, waa deg deg wey." Markaan u geynayna waa galab, wuxuuna yidhi: "Aroorti waan qalaynaa." Habeenkii oo dhan ma seexanin, Ilaahay baa ogaa. Habeenkii oo dhan ma seexanin. Siduu u dhammaa leylka habeenkaa, siduu u dhammaa waa saama leylkii iigu dheeraa weeya. Siduu u dhammaa ma seexanin. Saacadiiba waxay igula noqotay daqiiqad, daqiiqadiiba waxay la noqotay second. Waan ku farxay marka koowaad markuu yidhi 90%. Haddana farxadda murugo badan baa iigu hoos laabnayd, qosolka oohin baa ku qarinayay. Way soo dhowaatay habeenkii, muu raago, daqiiqadiiba wuu yimid. Aroortii markaa dhakhtarkii baan tagnay. Hooyo waxaa la yidhi cunto yaan la siinin. Markii koowaadina laga kaxeeyey, anigu markaa maan wada quraaca, halkaan ka wada baxnay. Masaajidka meel yaroo hoose buu leeyahay, laba masaajid buu adigu leeyahay. Marka ka dambe marka salaan aaday markii dambe, laakiin meel hoose oo dhakhtarku leeyahay oo masaajida ayaan tilmaantii sii qaatay. Hooyo markii saaloonka, yani baadhitaan kala gelinayay, annaa xagga Ilaahay subxaana watacaala baan aaday. Ducadiina waaniga idinka codsaday, waaniga idiin sheego, idinku yiri qoraal baan idiin soo qoray ah, live-na inaan soo geli karin, muuqaalna soo duubi karin, keliyaan idinka baahanahay ducadiidii. Bal sida Ilaahay ducada dadka ugu tamantaabiyaan idiin sheegaya, bal sidii hooyo ducada ugu badbaaday baan idiin sheegaya. Waa arrin yacni khawaariq alcaadaat, waa waxaan qalbigu suuraysan karin xaaladda marka hooyo ay tahay. Markaan dejinayna saasaan u wadnaa, saasaan u qaadayna saa. Yani waa khawaariq alcaadaat xaaladda hooyo markay marayso iyo siday ku badbaaday iyo siday ku badbaadayso. Marka istaagii markaan ku tukan kari weyna, fadhi baan ku tukan. Aayadan baa markaa ku celcelinayay, yani rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raxiimiin. Ragcadaha badankooda waxaan lahaa: yaa rab, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kula ragca hal aaya, kula ragca: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Amarkaaga Ilaah ah, arrinkan amarkaagu Ilaah ah, maanta Ilaah adaa kuu baahanahay. Hooyo markaa lasoo saaray, hooyo marka waa la gaajaysiinayey. Runtii anigu dhakhtar amarkiisana way ahayd, oo haddii aan cunto siiyo waxaa dhacaysa inaan qaliinku dib u dhaco. Haddana marka hooyo ay tiri waan gaajoonayaa, layna diidayay, waxaan u arkayay in adduunyado dhan layga xidhayo. Waxaan u arkayay in aniga lay xabisayo, in aniga lay xabisayo ayaan u arkay. Ugu dambeyn hooyo waxay gashay ayaan usii macasalaamayey, anuu sii salaamaya, sii dhunkanaya. Khalaas, hooyo waa la qaaday, waa la weeri wadig. Indhuhu sida Hindida Soomaalida filimka loo sii eegayo, sidaas adoo usii eegaya, sii raac cabaar, sii raac, sii raac, sii raac, sii raac, hal waa laygala gudbay, qolkii baa la geliyay. Markaasaa markaa waxaa imaanaya su'aalaha ugu badan, markaasaa qalbigaagu home uu gelaya, markaasaan waraysiga koowaad bilaabaysa, markaasaa walwalka bilaabaysa. Waxay ku jirtay hooyo qalliinka marka hore 5 saac bay ugu talagaleen, saaka lacagta intii kale naga qaadeen oo siyaada lacag badan oo inteedii dhebel ah. Marka 3 saac bay ku darsatay, 8 saac ayaa hooyo makiinadu dul taallay. Sideedaa saacba, ilaa haweenanka badan baan ku dhaartay, sideedaa saacba taagni baan badanka ku jira. Alxamdu lilah yaa rab, amaama annaas baan Ilaahu kaaga mahad celinaya horta. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahayow adigaa mahadda horta iska leh.
Xaalad markaa haddii aan isiraado hadda dare tusaale, dab baa igu baxayay, meel kasta dab baa lagaga shiday. Indhahaygii waxaa la furay wax allaaliya wixii ilin ku jirtay. Masaajidkii baan keligay heer ay yaabeen kuwa Caraba, waayo meesha leerkoo dansanaa way daareen, way naxeen, maxaa ku dhacay? Laakiin uma jeedin. Ilaahay baan la qaadaa dhignay ducadiinii oo taydu. Anigu nin dembi badan baan ahoo madluumo iska dembi badan, laakiin kuwo badan oo idinka idinka mida oo raaximiin yaa Ilaahi, yani anta alqaa'il waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibu ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahayo waa ku barya anigu, waana ku soo ajiibay. Ilaahayo waana ku rumeeyey, fastajib ducaana. 8 saac sababta marka waxyaabaha ka mida hooya ay ku badbaaday baan idiin sheegaya. Meeshaan joogno anigu ma aqaano Masar, ma kala aqaano, ma kala aqaano. Dhakhtarka aanu joogno wax masaakiina uma dhoweyn. Marka lacag baan qaaday, yacni kuna waxaan la aaday laamigan jira, locationkana waan qaatay. Marka hooyo qalinkeeda waxaa ka dhiman 2 saac baa marka adigu jawaabta ka dhiman, ama saacad iyo bar baa jawaabta ka dhiman. Markaan tagnay, sirta ku jirta sadaqaduna waa cajiib. Nabigu waa kii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, wallaahi hadda xadiiska xataa haddan xasuustay, markaa ma xasuusnayn. Daawu mardaakum sadaqa, kiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqada. Nebiga Ilaahayow, weligaana run baad sheegi jirtay, weligaana runlow baad ahay, saadiq almasduuq baad ahay, run badane baad ahay, marag baan ka ahay isla hadalkii aad tiri dawo isa inuu ahaa kuna dawownay calayhi salaatu wasalaam. Waa ku jecelahay rasuulkeeda hayo, waa ku jecelahay. Dhakhtarkaan ka baxay, markaan laamigaan qaaday, masaajid baan dhaafay. Yani dadka masaakiintooda aad u kala garan maysid, ma tuugsadaan badanka. Anigu intaan anigu arkay dad tuugsanaya waan waay, waa socday oo socday, mid oo tuugsanaysa waan waay. Anigoo welwelsan ayaan waxaan arkay nin gadaya, wuxuu gadayaa tintiinka, ma taqaanaa tintiinka? Tintiin buu gadayaa. Marka tintiin buu gadayaa. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Saasaan 100 baan u dhiibay. Dee maxaan ku yidhi? Maasha Allah, khalaas, farxad oohin, maasha Allah. Anigii markaasaan ku yidhi hooyada baa iga xanuunsanaysa, igu soo duceey. Ducuu u qabsaday. Maamo midka maamo islaan kale marka iyana gabadh kale ciyaal bay baa dul fadhiya, kamasar caleen bay markaa gadaysaa. Waa dan yar, laakiin waa dan yar, laakiin haddana sida tuugsi caadi oo badheera maaha. Iyadiina yani waxaan u dhiibay 200 baa u dhiibay baan filayaa. Marka midda sirta le baan idiin sheegay. Marka soo dhameeyey, anigoo wada 200 wata, 800 soo bixiyey, ayaan ku yimi maamo aan mar hore dhaafay oo qurux badan oo iska fiican oo weyn oon anigu kala xishoodanaysa. War carmay kugu tiraahdaa, war wax wasakha baa tahay, waxay carmay ku tiraahdaa. Ayaan sii maray. Deedna waxaan ku yidhi asalaamu calaykum, saasuma nagu taagay. Markaan u dhiibay ayaa adigu midhaa, iyana kansar bay qabtay baan filaya, xanuun bay qabtay. Waxay damacday inay tusto oohin, anigiina waa la ooyey. Hooyadii baa iga xanuunsanaysa, jawaabtii waa soo baxaysa, iisoo ducaysay. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay, la yidhi meeshii saaloonka hooyo ku jirta baan tagnay. Dhakhtarkii baa noo yimid, wuxuu yidhi abshiruu, 8 saac kadib waa lagu guulaystay qaliinkii hore. Maxaa ka farxad badan hadalka? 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 Soo inaan boodboodo maaha, walaalaaso. Yani dadka xanuunsanaya yani un baan siriyaysan iyaysan ku dhibtoonini. Dhulka iyo cirka meelaan joogaan garan waaye, indhahaygii baan ilinta ka celin kari waaye. Sujuudu shukri baan Ilaahay ula dhacay. Allahu akbar, waa ku celi, waa mar labaad, waa mar saddexaad. Ilaahu adigaa mahadda iskale, Ilaahu adigaa mahadda iskale, Allah, Ilaahu adigaa mahadda iskale, Ilaahu adigaa mahadda iskale. Laakiin waxay dhaheen hooyo Xajmiga buradu aad bay u weyneed, weligaya wax xajmi la arkay maaha, laakiin waxay dhaheen dhiig badan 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 baa ka baxay. Haddeen hadda kicino oo kasoo saarno koomada kasoo saarno, xiida yara ay tiraahdo, hadday tiraahdo ama hindhisada ay hindhisto, dhiig baa furmaya. Waxaan ku khasbannahay inaan 24 saac aan kooma gelino. Iyada laftarkeedu muruga yahay, laakiin halhaleel baa aqbalku yahay, yani aqbal yahay halhaleel. Ilaa xilligan horta aan kula hadlay ICU dii bay ku jirtaa, iyadoo anaga gurigiiska joogna, cidlada waa anaga dareemayna, anaga cidlada dareemayna. Markaan kastoo aan cidhiiri dareemo, lugaheeda nimaani dhunkanay, laakiin imika anaga cidhiiriga dareemayna. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Waxay dhaheen 24 saac bay ku jiraysaa. Saaka casarkii baan markaa aadnay, alxamdulillah, loo ogolaaday saacad. Waxaan u tegey oyay koomadii ka soo saareen, indhaha keliya kala qaadaysa, kaanamaa inay ii baaqayso. Gacanta markaa saa u saaray way igu dhegtay, xanuun si adag inay leedahay hooya cidlada haygaga tegin oo kale. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo xamdigiisa, waxaa mar kale mahaday in hooya koomadii ay ka soo baxday. Inay hooya koomadii ka soo baxday waa arrin Ilaahay loogu mahadiyo, walaalayaal. Ilahay waa wax loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Taa Ilaahay baa ku mahadsan, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu wacadama suldaanuhu walaa ilaaha gayruhu. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah. Waa naloo yeedhay dhakhtarka. Markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay, la yidhi meeshii saaloonka ayuu ku jirta baan tagnay. Dhakhtarkii baa noo yimid, wuxuu yidhi abshiruu, 8 saac kadib waa lagu guulaystay qaliinkii hore. Maxaa ka farxad badan hadalka? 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 Soo inaan boodboodo maaha, walaalaaso. Yani dadka xanuunsanaya, yani un baan siriyaysan iyaysan ku dhibtoonine, dhulka iyo cirka meelaan joogaan garan waaye, indhahaygii baan ilinta ka celin kari waaye. Sujuudu shukri baan Ilaahay ula dhacay. Allahu akbar. Waa ku celi, waa mar labaad, waa mar saddexaad. Ilaahu adigaa mahadda iskale, Ilaahu adigaa mahadda iskale, Allah, Ilaahu adigaa mahadda iskale, Ilaahu adigaa mahadda iskale. Laakiin waxay dhaheen hooyo xajmiga buradu aad bay u weyneed, weligaya wax xajmi la arkay maaha, laakiin waxay dhaheen dhiig badan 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 baa ka baxay. Haddeen hadda kicino oo kasoo saarno koomada kasoo saarno, xiida yara ay tiraahdo, hadday tiraahdo ama hindhisada ay hindhisto, dhiig baa furmaya. Waxaan ku khasbannahay inaan 24 saac aan kooma gelino. Iyada laftarkeedu muruga yahay, laakiin halhaleel baa aqbalku yahay, yani aqbal yahay halhaleel. Ilaa xilligan horta aan kula hadlay ICU dii bay ku jirtaa, iyadoo anaga gurigiiska joogna, cidlada waa anaga dareemayna, anaga cidlada dareemayna. Markaan kastoo aan cidhiiri dareemo, lugaheeda nimaani dhunkanay, laakiin imika anaga cidhiiriga dareemayna. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Waxay dhaheen 24 saac bay ku jiraysaa. Saaka casarkii baan markaa aadnay, alxamdulillah, loo ogolaaday saacad. Waxaan u tegey oyay koomadii ka soo saareen, indhaha keliya kala qaadaysa, kaanamaa inay ii baaqayso. Gacanta markaa saa u saaray way igu dhegtay, xanuun si adag inay leedahay hooya cidlada haygaga tegin oo kale. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo xamdigiisa, waxaa mar kale mahaday in hooya koomadii ay ka soo baxday. Inay hooya koomadii ka soo baxday waa arrin Ilaahay loogu mahadiyo, walaalayaal. Ilahay waa wax loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Taa Ilaahay baa ku mahadsan, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu wacadama suldaanuhu walaa ilaaha gayruhu. Alxamdulilah dhaha.